Wiil waxaa loo dhisayaa, wiilkii ugu yaraa ayaa loo dhisayaa. Wiilashiina ooda ayaa laga qaaday, waa la sii daayey. Gabdhaha sanadkan waxaan is idhi lama gudaan is idhi, sida dadku ay sheegayaan. Inamo badan oo ayiyo xaggan jooga, Sweden bay joogaan, ay weeyaan. Gabadha xanuunsanaysa miskiintay ku leeyihin, gabadha iyadaaba isgelinaysaa. Waxyaabaha noocay ku sheekaynayaan, gabadhaasi gabadh yar ma ahayn, iyadaaba samaynaysay ku leeyihin. Waa niman Mareexaana oo fiirsada walaaya. Gabdhaha sanadkan lama gudaan u malaynayaa. Gabadh kaste waa sida ay ku dhalatay weeyaan. Gabdhihii hore sanad adduunka, gabdhihii hore inoo ayaa la gudi jiray ama la hagaajin jiray, laakiin gabdhaha sanadkan khalaas, beertaasaa lagu sii daayaa. Haddaba nimankii Mareexaan niman maskax badanna way yihiin, laakiin waa niman odayaal iyo balaaya ay haystaan. Arrinkoogii waxay noqotay in gabadhii lagu daro wiilka ugu yar. Odayaashii oo hadlay, oohinta iyo buuqa ka dhacday magaaladoodii ay iska laayeen Mareexaanku, waa gabadhoodii iyagaa kubsaday. Wiilka Ogaadeenna waxa dhalay Mareexaan baa dhalay. Waa wiilka gabadha ugu horraynta markii la soo ogaaday u galmooday weeye. Waa wiilka calanka ku xidhan Ogaadeen weeye. Nimanka Mareexaan dhiig iyo uuskaa laga qaaday. Wiil Ogaadeen ka yimiday oo Jigjiga ka yimiday ayaa gabadha la galmoonayay oo gabadh ilmaadeer yihiin. Wiilka Ogaadeen baa ugu horreeyaa layidhi oo kubsada walaalayaa. Markaan soo ogaana kiiska. Haddaba Caabudwaaq oo sheekadani ka dhacday, odayaashii saaka go'aan culus bay soo gaadheen. Hanii sii daayo, haniga baxo horta codkaan sii daayo odayga soo hadlay ee xaqiiqada runta sheega walaalayaal. Codka lay soo diray aan sii daayo, iridda aan ka qaado.
Anigu la yidhaahdo Faarax Jaa Daahir Cilmi, waxaan la hadlayaa odayaasha nabadoonnada reer Caabud Waaq. Reer Caabud Waaq odayaasheeda waxaan leeyahay, oday waa taliyaa, reerkana waa dhex socdaa, wax kasta wuu xalliyaa, waa la ogyahay. Waayo awalaaba horey waxaa loo yidhi saddexaa ceebu nool, nin ceyrahoo cidala dega, nin naaqaadad badan iyo ciroolaa ceebu nool baa layidhi. Ciroole xaaje kastoo fool xun baa loo keenaa, haddana wuu xalliyaa. De mar isaguna de meel buu uguma joogto, waxaa xun ma samey jirin, wuxuuna samey jirinaa laleeyahay ka tali. Balse odayaasha reer Caabud Waaqow, anigu waxaan berga idigu dhaliilayaa anoo ah Faarax Daahir Cilmi, nimanka canugta yar sida xun u galo oo haddana qadka soo dhigay inaan la sii deeyo oo ooda laga qaadood ka aqiyaaraysaan ma ahayn in waajibkooda la mariye. Assalaamu calaykum.
Marka aduu saaka dhalinyartii la sii daayey, dhalinyartii igu xidhnayd ee doonaysa warbixinta inaan ila wadaago, gabadhii kubsaday wiilashii waa la sii daayey. Odaygiiba odayaashii ayaa isku tegey, waxaa la yidhi waa la is afgartay. Adigu gabadhana waxaa la siinayaa 50 halaad baa la siinayaa, hal wiilna waa loo dhisayaa. Sidaa ula socda. Markaa dadkii aan la socodsiinaya, markii hore waxaa la isku haystay ha la toogto, laakiin Mareexaanku waxay yidhahdeen afar qof inagama dhiman karaan. Sow gabadheenu samay dileen? Maya. Sow lamay galmoon? Haa. Sow waxba kamay duubin? Gabadhu macaanba may, waa gabadh yar. 4 cishay Soomaalidu war haynaysaa. Nabadgelya. Filimkuna u baaba'aya. Soomaaliduna dhalinyarteena way nagu dirayaan, inakoo dagaalay nagu socdaan oo xaggana ay dagaalay naga gurayaan, xaggana dad inaga dhimanayo. Oodagoydeen dagaalkii aan la galnay Surre oo dagaalkii Habargidir aan la galnay oo dad badan ay nagaga dhinteen. Haddaan afar tooganno gabadh yar oo wiilal ay kubsadeen ama ay isla galmoonayaan, innaka ayaa dhammaanayna. Adu filinaan kugu daalin. Wiilashii saaka iridda ayaa laga qaada walaalayaal. Wiil baa loo dhisayaa, $50,000na waxaa la siinayaa xaafadii qoyska. Odayaashii gabadha dhalay, gabadhii xuquuqdeedii xaggaasay ku weyday walaalayaal. Saa ula socda. Gabadhii xuquuqdeedii shantii inamood ee kubsatay, arooskeegana waa inii soo gudbin doonaa haddii aan la yidhaah. Innaka odayaal baa ina haysta, gabadh kastoo la kubsado odayaal baa ka xaajoonaya. Nabadgelyo. Filimkaasay odayaashii soo saareen. Sidaa ula socda. Magaalooyinka kala duwan waxaa la yidhi gabadha lama dilin, laakiin way la galmoodeene qura sheeko noocaasa, laakiin kii Puntland way dileen, waxyaaba noocaasa. Adigu odayaashan anigu waan fahmi waayey filinkooda. Arooskana aroos baa loo dhigayaa, 50 kalaadna waa la siinayaa gabadha. Wiilka loo dhisayana wiilka ugu yar weeye.
Saa ku ogaada walaal. Markaa Soomaali warbixintaasi waa warbixintii Caabud Waaq layga soo diray. Waxaan doonayaa inaan sii daayo warbixintan aan doonayaa. Warbixinta inaan sii daayo ayaan doonayaa.
Yaa ee ninkii talada toosnaa inta tooska lagu siday tuugu ka sara maray. Tacliinkii lahaan jiray ninka tuuta haystay tigna kod ka wacan tahay. Odagii tilmaanaa ee teedka nabadda celin jiray waran lagu tumaatiyey. Tiisigu kufaaya turunturada orod tahay. Beentu ay tahniyad iyo tafatirad.
Okay, isig oo iga go'ay.
Ma garat, ninkii Najmo madaxa ka feeray caawaasna dhakhtarku yaalla. Reerkii Najmo dhalayna intay Itoobiya ka yimaadeen ayay ka aarsadeen. Ma garat, wiilka wiilka ka dhici war maaha, laakiin wiilasha kala dhiciya hadday imanaysaa. Ciyaartaad bilowdaan waa laydinla dhamaystiraya. Kan keliya maahane, sagaalka ninoo Maxamed Daahir dhalay Najmo god bay u gelayaan. Aabbihiin iyo gaal gaal laga soo gooy. Najmo waa keligeed baad islahaydeene. Hadda caawa balwarrada see dareemaysid? Najmo ninkii dilay waa kala caaw intay lacag lagu gatay.
Warbixintana waxa weeye beesha Ogaadeen wiilka Najma DDS, wiilka la dilay ee la dhashay gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad. Dhalinyarta waxa laga soo diray Jigjiga, laga soo diray say u soo dilaan wiilka, wayna dileen, Jigjigana way ku noqdeen. Waa warbixinta Makaahiilka. Iyagu way kala jartaan nimanka la yidhaahdo reer Cabdille, aad bay u kala jartaan, waxay iska dilaan. Marka wiilkiina waa dhaawac halisa walaalayaal. Gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhaladna waxay ku waaratay baalka Snapchatka la yidhaahdo ay iskaga duuduubaysa magaaladana, way ka baxsatay, waxay dhanka Soomaaliya walaalayaal. Sida wararku igu soo gaadheen, dukaankaygiina waa la xaraashaya, gabdhaa laga iibinayaa. Kenya dib uguma soo noqonayso, tahriib ayay soo galaysaa haddii la yidhaahdo. Dalka Turkiga ayay doonaysaa inay ka dhisato ama ay isku soo bedesho haddii la yidhaahdo, kabacdina ay ka soo gasho dhulka Greega, Greegana uga soo tolowda Yurubta walaalayaal, ama Maraykanka loo iibiyo khadka haddii la yidhaahdo. Marka wiilkii Allaha caafiyo, xaaladiisu waa lala tacaalaya, laakiin midida ka gashay qaybta kalida ka sarreysa ayaa wiilkii dhaawac halisa soo gaarsiisa. Laakiin reer Cabdilla iyaguna waxay qabanqaabinayaan inay iska difaacaan nimanka Makaahiil. Wixii war soo kordha adigu xaggan aad igala socon doontaa haddii alla yidhaah. Warbixinta kalaa sii deynaya, codadka oo dhan baan fasaxaya, inkastuu ii saaran yahay hal wiil ii saaran yahay Yuusuf, caawitaanka ayaan galayaa.
Cunuga xunkaan adaa i baray, cunuga xunkaa ee qasqaska marsadaniyahow oo Asma Carab la leeyahay ee ciyaalkiisa xunka anaa warsaniyo haddan ku leeyahay wejigii iyo wanaaggii baa ka daray dadkan. Inaad qof kastaan xusmeeyo aanu igu soo laabto inaade sidee nin aan ishayno iyo rag aan ishayno cimaamad ugu geeyaan inaade macnaa tuuganaysaa, macnaa maanaa dib ugu soo laabanaysaa, macnaa anigu waxaan idin meeshan baraha bulshada aan idinku sugayay, wanaagga idinku sugayay, ma in aan igu soo laabtaanba.
Waa ina fiima ama niba sida u garanaya futamaal oo calaacalaya ooyayana walaalayaal. Laleeyahay qabiil yar baad ka soo jeedaa oo Malaysmooga la yidhaahda, naga tag aabbaha dhandhaanka wase, oo la dilayo ama Daaroodkii oo dhan ay sooceen ayna u duubayaan. Isagoo ooyaya ayuu soo duubay warbixinta walaalayaal, isagoo ka sheekaynaya oo leh waa la suugay tegey. Waxaa la doonayaa nimanka Malaysmooge hadday daawanayaan, Malaysmooge uma malaynaya hadday daawanayaan, malaa TikTok way ku yar yihiin baanu malaynayaa. Malaysmooge haddaad daawanaysin, wiilka dufaacda, wiilku maamul kusoo dhoofay, ar wiilka dufaacda maxay nagu dhacay? Malaysmooge qabiile yar baa wax dufaacday, dufaacda wiilka. Wiilku waa la iskugu tegey, Daaroodoo dhan baa cunaya wiilka dufaacda. Haddii kale nimankii Xawaadley ka dhasheen aan ku celino. Dufaacda wiilka.